Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si ku meel gaadha xilkani ugu magacaabay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliya, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Goobe ayaa sidoo kale ahaa taliyihii NISA intii u dhexaysay 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa Fahad ku amray in muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka uu warqadda saxiixo ra-iisul wasaaraha uu xilka ku wareejiyo Bashiir Goobe. Rooble ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey Fahad, una adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlaya xaqa nolosha, taasi oo loo fasiran karo inuu ku eedeynayo ra-iisul wasaare Rooble Fahad Yaasiin dilkii Ikraan. Waxa uu sidoo kale adeegsaday qodobka 127aad ee dastuurka oo ka hadlaya in ciidamadu ay dhexdhexaad ka noqdaan, aan idhaahdee, siyaasadda, wuxuuna sheegay in Fahad uu ku milmay siyaasadda, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Rooble ayaa dhanka kale xusay warqadii uu Fahad soo saaray habeenkii Isniinta ahayd ee uu kaga madax adeegay amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inuu warbixin buuxda uu usoo gudbiyo ama kasoo gudbiyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax muddo 48 saacadood gudahood ahayd. Warqadaasi ayuu Fahad kaga dalbaday Rooble in la fadhiisiiyo Golaha Amniga Qaranka si uu warbixin uga siiyo arrinta Ikraan, taasi oo dad badani ay u micnaysteen amardiida Fahad uu ugu sheegay ra-iisul wasaaraha inuusan wax warbixina siin doonin. Golaha Amniga ee Qaranka waxaa ku jira madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, taliyaha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo gaashaandhigga. Waxaa kaloo ku jira madaxda maamul goboleedyada. Muddada 48-da saacadood ahayd ee Rooble uu u qabtay Fahad inuu ku keeno warbixinta kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa ay ku ekayd qiyaastii 7da habeennimo xilliga Muqdisho. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga ayaa si kastaba rumaysan in Rooble aysan ahayn inuu xilligaasi sugo, maadaama warqadii uu Fahad u diray Rooble uu ku micneeyey mid si toos ah uu ugula tartamayo awoodda ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Cabdulaahi Buule Kamay, inuu baadhis rasmiya ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale isaguna soo saaray warqad kale muddo 3 saacadooda kadib xilligii uu Rooble soo saaray warqadda. Waxa uuna sheegay in taliya Fahad Yaasiin uu sii wadanayo shaqadiisa, islamarkaasina warqadaasi ayaa kasoo horjeeday midka uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi war qoraal oo uu soo saaray markii uu arkay warqadda uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo ku saabsan shaqo joojinta taliyaha nabad sugidda iyo magacaabista taliyaha ku-meel gaarhka. Markii uu arkay qodobka 87aad waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha nabadda asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Markii uu arkay qodobka 97aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo kaalinta ay kaga jirta ka hortegidda khataraha argagixisada ku hayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tallaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqe ee laamaha amniga, wuxuu soo saaray, baa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay Villa Soomaaliya, qodobadan hoos ku xusan. Go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu yahay mid baalmarsan xeerka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Waxaana faraynaa, baa lagu yidhi, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Inuu sii wato hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay taliyaha ciidamada nabad sugidda. Qodobka saddexaad ee warqadani ku xusan ayaa lagu sheegay hay-adda nabad sugiddu iyo sirdoonka qaranku in la farayo inay hor keento Golaha Amniga Qaranka warbixin laga sugayey marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee Golaha Amniga Qaranka. Ugu dambeyntiina, warka qoraalka ee kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu faraya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in golaha xukuumaddu ay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka qaranka, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba waxaad moodaa in ay ismaan dhaafeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo khilaafkooda uu muddo soo jiitamayay, islamarkaasina laga qarinayay warbaahinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaad moodaa inuu kaalintiisa qaadanayo, islamarkaasina uu dusha u ritay amniga qaranka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa, iyada oo khilaafka haatan uu salka ku hayo gabadha ka tirsanayd laamaha amniga Ikraan ee la khaarijiyey muddo ka hor, islamarkaasina indhawaalaba uu muranka ba-an uu ka taagnaa. Midowda Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta inta badan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ku garabsiiyey inuu u hiiliyo Ikraan, islamarkaasina uu guto waajibaadkiisa qaran ee uu mas-uulka ka yahay haatan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu baarlamaanka hortiisa ugu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble amniga guud ahaanba qaranka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay saldhigan doonto, laakiin waxaa muuqata in khilaafkan ba-an uu ku salka ku hayo arrimaha doorashooyinka, iyadoo indhawaalaba la dareensanaa in ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo aysan isku aragti ka ahayn arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdeen. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxaa xigi doona, iyada oo ra-iisul wasaare Rooble 3 maalmood u qabtay Fahad Yaasiin inuu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee Bashiir Goobe, halka madaxweynaha Soomaaliyana uu faray Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato, islamarkaasina uu yahay isagu taliyaha hay-adda nabad sugidda. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto sharciyad rasmiya oo kala saaraysa labada mas-uul ee ugu sarreeya qaranka Soomaaliyeed haatan, waa ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa meesha ka baxay golihii baarlamaanka oo haddii la fadhiisin lahaa islamarkaasina mooshin laga keeni lahaa ra-iisul wasaaraha aysan haatan suuragal ahayn, maadaama la gudagalay arrimihii doorashooyinka, islamarkaasina uusan haatan jirinba wax baarlamaana oo ka fadhiisan kara arrimaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isku hayo. Sidoo kale, beesha caalamka oo dhexdhexaadin lahayd ayaa haatan u muuqata mid dhinac taagan ra-iisul wasaaraha, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fashilmay in uu hogaamiyo doorashooyinka, islamarkaasina ra-iisul wasaare Rooble uu ku guuleystay inuu hogaamiyo doorashooyinka, iyada oo doorashooyin laisla ogol yahayna haatan ay socdaan. Si kastaba ha ahaatee, halka ay saldhigato arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya waxa aad kula socon doontaan wararkeena dambe. Waa Guulada Alifle iyo bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.